Xildhibaanka degmada Ijaara ee dhacda koonfurta ismaamulkan Gaarisa, Mudane Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, ayaa dib u dhisay qeybta la seexda ee iskuulka sare ee gabdhaha ee Xaaji Girls oo ku yaala magaalada Masalaani, kadib dab ka kacay oo burburiyey bishan Julay. Maamulaha iskuulka, Madam Farxiya, oo ka hadashay dayactirka xooggan ee lagu sameeyey iskuulka, ayaa u mahadcelisay Xildhibaan Sheekhow tallaabada uu u qaaday in mar kale ay ardada seexdaan dhismaha iskuulkaasi.
Kale fursaddan waxaan u qaadanayaa inaan ku mahadceliyo our MP-gan, Honorable Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. Caawitaankuna uuna siiye ay ahayd caruurtii dormka ka gubte in dormku u hagaajiye, ay maantana ay ku guureen. Alxamdulilah, wax kasta ay u baahnaayeen oo dhan uu u qabte, because markuu dormka naga gubta caqabateyn fara badan baa nagu dhacde. Anagoo horaan dormashii nagu sii yaraayeen oo caruurtii congested ay ku ahaayeen, haddana dorm kasii gubtay, waxaa nagu qasabtay caruurta inay aadaan mosque, ay meeshii meelaha ay ku tukanayeen ay seexdaan. But today, alxamdulilah, gabdhihii ay ahaayeen dormkii aad u hagaajisay way ku guureen. Laakiin Xaaji Girls caqabadeyn fara badan baa jirta oo kamid ay tahay maamulka fiicnaa aadna siisay ay ahayd inaad ardayda ka bixiso school fees, oo ardayda ay soo kordhismitay, iskuulo kale ay ka imaanayaan transfer, kalaasihii ay ku akhrisanayeen inay aad cariiri ugu yihiin. Waxaan kaa codsanaynaa xafiiskaada, adoo horaanba na caawin jirta oo haddana na caawinayso, inay kalaasyo cusuban form one-ka hadda imaanayaan sanadka dambe soo socdo class ay gelayaan Xaaji Girls ma jiro. Kuwa hadda joogaanne waa kalaasyada cariiri bay aad ugu yihiin, 50, 55, 60 cunug aad arkaysa hal class ku jiro. Midii kale oo ku xigto waxaa waaye gabdhaha meesha ku nool aad arkaysa 450 iyo ka kora yihiin. Meesha ay ku nool yihiin fence ma qabto, fence ma laha. Waxaa iska soo geli karaan wild animals, dugaagta iska soo geli kartaa. Waxaan waa gabdha, tuuga iska soo geli karaa. Habeen kasta waxay nagu qasabtaa inaan waqti badan aan ku qaadano gabdhahan markay seexdaan, inaan aad u ilaalino. Hadday fence ay leeyihiin, at least dhibkuu naga yaraan lahaa. So in your office or haddaad meelo kale nooga soo caawin karta in the county government or any other, inaad noo hadasho oo gabdhahan meeshan ku jiraan aad fence u hagaajiso yaan kaa codsanaynaa. Walaalow macaan, aad baad noo garab istaagtay. Ilaah khayr ha ku siiyo. May God bless you. Thank you.
Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay qaar ka mid ah gabdhaha wax ka barta iskuulka, waxayna u mahadceliyeen mudanaha Ijaara.
Visitors, principal, teachers, and my fellow students, good evening. I hereby, on behalf of other students, thank the area MP, Honorable Abdi Ali, and other stakeholders who have helped in the renovation of the dormitory for the students who were affected. We all appreciate the help you have given us. As students of Yusuf Haji Girls, we have a, we have, as students of Yusuf Haji Girls, we are requesting the MP to build an ablution block for us, since the population of the school have increased due to free secondary education, which we really appreciate. Thank you again, Honorable Abdi Ali. I welcome all of you to Yusuf Haji Girls, and I hope this is not the last time we see you. Thank you.
Mkuu, walimu na wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum. Ningependa kuchukua fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Na ya pili, ningependa kumshukuru mbunge wetu kama kwa niaba ya wanafunzi walioathirika kama mimi mmoja wao. Wakati dormitory yetu ilichomeka, tumepata sasa hii tuko na dorm mpya, ndio hii hapa. Ametuletea mattress, ametuletea neti, ametuletea kila kitu, sanduku. Tungependa kumshukuru sana, tunakuambia shukran. Si ni hivyo wanafunzi? Na nyingine tungependa kumuomba kwa vile population ya shule imekuwa mingi, ametulipia fees, class iko congested sana, tungeomba atujengee madarasa mapya. Kwa hayo machache, asanteni.
Maamulaha sanduuqa dhaqaalaha horumarinta deegaanka ee loo yaqaano CDF ta, Mudane Yunis Carays, ayaa dhankiisa sheegay in xildhibaanka degmada uu mar waliba ka shaqayn doono horumarinta waxbarashada degmada, taasi oo ka markhaati kacaysa sida degdeg ah ee lagu dhisay iskuulka Xaaji Girls oo maalmo ka hor dab qabsaday keentay in ardada ay dibad joog ka noqdaan seexashada iskuulkaasi.
Madam Principal, Zayda maanta halkan aan nala socdeen, nala soo gaareen, iyokana nala socdeen, iyo form twoska qaas ah oo meeshan taagan oo dormka iyaka maanta loo furayo. Aad u salaamaya, codkiina waa maqalnay. Waxaan u malaynaa shaqo badanaa dad sugaysaa, ka mid tahay tiiniga. Markuu dormka idinka gubtay, cabitaan waa nila garab joogsaday. Dormka hadda waa idinla hagaajiyey, kan kalena rajadeeda insha Allah waa idinla hagaajini. Wixii fence iyo aad sheegteen, insha Allah mheshimiwa waan gaarsiinaynaa, annakana waan ka shaqaynaynaa. Wax walba aad rabtiin Xaaji Girls waa nila hagaajini. Keli ah waxaan idin dhihi bidii ayaan ligala rabaa. Ma aragte, form twos khaasatan aan la hadla dorm ka gubtay. Waxaan idin leeyahay hadda ininka form two aad tihiin, form one aa soo dhaafteen. Meesha uu secondary level uu si fiican uga bilaabanahayo ama akhriska, ma aragte, secondary uu si fiican uga bilaabanayo hadda maraysaan. Wixii kale form one waxaan u malaynaya wixii class eight kusoo akhrisateen iyo basic foundationki primary iyo inta badan iska waay. Marka waxaan u malaynaya ininka waxaan idin leeyahay bedelaadkiina hadda ininkaa wax bedeli kartiin. Akhriskii Xaaji Girls maanta ininkaa bedeli kartiin. Waxaan idinka rabnaa form fours markaad gaartiin iyo haddaba gradekiina form twos inaad hadda wax bedeshin. Waan ila garab taagan yahay. Wax walba aad rabtaan iyo ma aragtay wax walba aad rabtiin inaan ila sameeyo diyaaraan u nahay. Cabdi Cali waxaan u malay shaqo badanaa sugaysaa, ummad badanaa sugaysaa, iskuulo badanaa sugayaan, including primaries aa sugayaan. Insha Allah wixii danta ay gaari wayso waa xaggeeda, laakiin waxay danta gaarto waa nila qabanay Xaaji Girls. Laakiin iskuulka waa idinlaka bixiye, wixii ugu culuslay waa nigala, maaragta, waa nigala qaade. Tafadhalini sana, ininkana waxaan rabnaa inaad noogu bedesheen grades.
Waa iniki so wax fara badan maqno inigu nila jira. Waxaana jeclahay insha Allah gabdhayaalow, intan waa aabiyaalkiina, ciddana waxaa lagu faraxsan yahay maqno gabadhaha maxay tahay. Kadib igaas haddana maqno aad bulsho weynta kale ama dowlad ahaan maqno aad u gudbi kartiin. Waxaan malaynaa waa dadaalaysin insha Allah, waana dadaalaysin, Ilahay nila garab galo. Macallimiintana maalamta mahad celinaanu celiyna, ayana inay dadaal dheer sameeyaan.
Inkastoo 2 toddobaad ay ka harsan tahay in ay sanad jirsadaan xildhibaanada lasoo doortay 9-kii bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-da, ayaa qaar ka mid ah bulshada ismaamulkan Gaarisa waxay qabaan in Mudane Cabdi Cali Xaaji Sheekhow uu ka mid yahay xildhibaanada ugu wanaagsan ee lasoo doortay.